Maaragtay, inaan u hadlo waa lagu soo cayimay ama maaragtay waa lagu soo magacaabay. Hadalkii iyo runtii wixii aan alwaana odhan lahaa intaba waa la yimi. Waxaan doonayaa oo keliya inaan dad yar tarkiisiyo. Horta farxad weyn bay ii tahay in xafladda qalinjabinta aan ka soo qayb galo. Waxaan malaynaya tii ugu horreysay halkan dalkan Somaliland aan kaga qayb galo, waayo in badan baan waddanka ka maqnaa, dhowr iyo 30 sannadood baan ka maqnaa. Xaflado badan oo qalinjabin ama takharuj ama commencement waxa loo yaqaano, ninka sida ninkaas ustaadkii yidhi, ayaan ka qayb galay. Waa tii igu farxadda badnayd, waayo da'yar dalkaan u dhashay ee ku soo barbaaray dee ka soo qalinjabisay ayaa ay hor fadhiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa guul iyo najaax. Waalidkiina kusoo tabcayna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa wanaag iyo tawfiiq xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka timaada. Noqdada keliya kusoo koobaya waxa weeyaan kelmadda halkaa ku qoran ee ah "Bilcilmi tartaqi lumam", cilmigay ummaduhu ku hormaraan. Waa run weeye. Adduunka maanta sida loo kalo xagga maadadan ka hadlaya loo kala hormarsan yahay waa sida loo kala aqoon badan yahay aqoonta maadiga. Innagu marka waxay noo sii dheer aqoonta islaamiga. Rasuulkuna wuxuu leeyahay xadiis baa ahaa, qofka muuminkii waa god godadka ka mid ah qof dufaynaya ama maaragtay yani awdaya. Marka meel baad ku aadi doontaan insha Allah. Sidii hore looga dhawaajiyey, macrako iyo dagaal baa ku socda ummadda dalka degan, xagga fikirka, xagga caqiidada, xagga akhlaaqda, dhinacyo badan. Taa dib ugu noqon maayo. Dadkii runtii waajihi lahaa ee u babac dhigi lahaa ee ka hortegi lahaa waa idinka, waa daa'irtiina maanta takharujaysaa. Marka cilmigu muhiimadu leeyahay. Ilaahay ba subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Aayaddaas waa laga yaabaa inaad wada garanaysaan fii suurati Almujaadala. Ilaahay wuu kala saaray aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilm. Kuwa uutuu lcilmi dabcan waa mu'miniin iyaguna, dee aladiina aamanuu bay soo gelayaan, laakiin masiyo gaara la siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi darajaad baa kor loo qaadaya. Yarfacu Allahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurat Faatir ku yidhi: "Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa." Waxaa uun Ilaahay ka cabsadaa addoomihiisa kuwooda culamada ah ama kuwooda cilmiga leh. Cilmigu haddaba masiyadaasuu islaamka ku leeyahay.